Aan ku bilaaba marka hore, wasiirka arrimaha dibadda Turkiga ayaa waraysi uu siiyey warbaahinta afka qaranka Turkiga ku hadasha ugu baaqay dowladda federaalka Soomaaliya in ay isku tashato, islamarkaana difaacata baddeeda. Wasiirka ayaa sheegay waxa ICJ ay samaynaysa in ay tahay kabadbadi, sidaas daraaddeedna Soomaaliya la daalinayo si ay u quusato, balse uu sheegay in kiiska maxkamadda hor yaalla Turkiga uu si gaara u saamaynayso, Soomaaliya keligeedna aysan ku ahayn. Waxa uu yidhi maxkamaddani waa goob reer galbeedka danihiisa uu ku fushado, islamarkaana go'aanka kama dambaysta uu ka yimaado qoladii furatay meeshana ku biilata. Baddan Soomaaliya ayaa iska leh, dunidana ayaa ka wada warhaysa. Mana aha in maxkamaddu ay baadilka ay Kenya dhoodhoobaysa ay u qiilsamayso. Waxayna ahayd maadaama aysan biyuhu shaki lahayn in ay Soomaaliya leedahay in kol hore la xukmiyo. Dhinaca kalena waxa uu digniin wasiirku u diray Kenya uu ku yidhi: haddii aad moodaan in Soomaaliya laga gacan marooqsan karo dhulkeeda, taasi waa nin dharaar cadriyoonaya ee ku ekaada baddiina, waana la og yahay halka ay baddiina ka bilaabata kuna eg tahay. Waxaana fiican in aad daris wanaag muujisaan maadaama taariikh ay qormayso. Taasina waa iga talo. Waa diideen oo waxaad u hoggaansateen damicii reer galbeedka uu idinka geliyay biyaha Soomaaliya. Waxaad xisaabta ku darsataan in aad raadi doontaan xoolo guntiga idinkugu jira, maadaama mid aydnan lahayn aad baadigoob ugu jirtaan. Wuxuu meeshaasi wasiirka ula jeedaa yacni in biyaha Mombaasa ay Soomaaliya qabsan doonto, islamarkaana gartu ay noqon doonto sidee Soomaaliya wadahadal ugala galnaa biyaha ay naga haysato, maadaama waxa ay wadaan wax caynkaas oo kale ay yihiin. Turkiga ayaa 10kii sane ee u dambaysay Soomaaliya garab iyo gaashaanba u ahaa, iyadoo garab istaaggii ugu dambeeyey u ahaa 5000 oo neefsiyaal ah uu ka soo dejiyey Aadan Cadde, oo halkii xababa uu qiimihiisu gaaraya 250,000 oo dollarka Maraykanka ah, halka dowlado badan oo reer galbeedkaiyo caawimaad ahaan uu u siiyey agabka gacmaha lagu nadiifsado. Ugu dambeyn, Turkiga ayaa qorsheynaya halka ay Kenya muranka ay naga gelisay in uu ka dhiso saldhigga ugu weyn ee ciidanka cirka ay Ankara ay ku leedahay meel ka baxsan gayigeeda. Geesta kaleetana waxaa maalin dhoweyd markii saddexaad dib loo dhigay dhegaysiga dacwadda badda ee Soomaaliya ay ka geysay Kenya, waxaana sababaha baajinta loo cuskaday amaba ay Kenya daliishatay ka mid ah cudurka corona. Yelkadeeda, maxkamadda cadaaladda ayaa goor dhoweyd soo gudbisay dacwo u dhexaysa laba dal ee Latin America ah ee Guyana iyo weliba Venezuela. Dacwadda labadan dal ayay maxkamaddu u muddaysay 30-ka Juun oo ah bisha soo socota, taasoo sidoo kale ahayd xilligii hore loo mudeeyey in la dhegaysto dacwadda Soomaaliya iyo Kenya. Waxaa qoraalka maxkamadda ICJ da raaciyey in maadaama uu jiro cudurka faafa ee corona lagu qasbanaan doono in labada dal iyo saxaafaddu ay dacwadda kala socdaan dhanka qadka la iska arko, halka ay maxkamaddu si jireed u joogi doonaan xubno ka tirsan garsoorayaasha maxkamadda. Arrintan ayaa dhalinaysa dood ku aadan maadaama aanu cudurka korona dib u dhigin dacwadda Soomaaliya iyo Kenya, waxaa baajiyey dacwadda iyo weliba waxa qarsan ee socda. Ma maxkamadda ICJ ayaa Soomaaliya gacan bidixaynaysa mise wax kale ayaa jira? Dhinaca kaleetana, aqoon-yahan Kenyaana oo la yidhaahdo Onyango Ojinga ayaa mar kale ku celiyey sida uu ugu xilhaya Soomaaliya, oo horeyna u sheegay in ay noqon doonto dal ay dunidu sare u wada eegta sannadaha soo aadan.
I want to inform the Kenyan government that Uganda is our biggest trading partner, is our good neighbor. Somalia may not be that. Although, for those who don't know, once Somalia becomes a peaceful country, once they settle politically, it will take them less than 20 years to be an economic giant. So they will also become a big trading partner. They will be a big economic giant because the Somali diaspora will bring home skills, resources, and above all, love for their country. And it will take them less than 20 years for this country to be such a big economy that you will regret having messed your relationship.
Markii aad bilowga qooraansato saddexda sawir ee Muqdisho uu ku jiro midka stadiyamka iyo weliba dhulka badda dhex gelaya oo aad moodayso xeeb ku taalla Californiya, kadibna aad eegta dayuuradaha Turkiga oo ah nuuca iswada oo ah midda hawada u diiday Wingloog Bantisaar iyo weliba ciidamada cirka gaangiisarka Xaftar ee Libiya, islamarkaana wacdaro ku dhigtay shaabiifada uu Asad taageera iyo weliba YPG-ga ay Maraykanku taageeraan. Haddii uu hubka halista ahi galo gacmaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, waxaa si buuxda isu beddelaysa awoodda ciidan ee Bariga Afrika, ayuu yidhi Oyanga. Soomaaliya waa eeldoorada cusub ee ganacsiga iyo weliba maalgashiga. Waxaa aad ii cajabgeliyey geeddi socodka qarandhiska ah ee uu Turkigu dalkan ka wado, ayuu daba dhigay. Farmaajo waa in uu.
Si dhaba ugu ololeeya in ay Ankara u soo dirto toogashadan xukuman oo ula jeeda daroonka. Waxay dhimaysaa khasaaraha, waxa ayna keymaha Booniga ka nadiifinaysaa dembiilayaasha, iyadoona SNA ka dhigi doonta ciidamo karti leh oo aan soo jeesan.